Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta meela la joogtaanba, waqtigu haynii wacnaado, gorsheegtu haynii samaato. Inta badan waxaan la hadlaa waa dhallinyartan jiilashan hadda jooga iyo jiilkii ka horreeyeyba iyo kuwa soo socdo ee mustaqbalka ee reer Jabuuti baan iyaan beryahan dambe inta badan ka hadlaa. Waxaan uga hadlaynana waxa weeye, haddii aan la socdo waxa weeye xukuumadda, haddii aan taageerayo oo aan leeyahay raggaa meesha ku ragaaday, ku adkaaday, siday doonana ku yimaadaan, haddii aan garab siinayo, dee waxa weeyaan waa baab kale ahaan lahaydoo dee Ilaahayna ummaddaas waa iga qaban lahaa. Laakiin anigu maanta reer Jabuuti oo dadku inuu iskugu kiin dhex biirin, dadku inuu iskugu kiin dhex darsamin, anigu waxaanahay waa hiil wey. Sidaasaan cadaalihii waxa weeyaan meel walba aan uga nimidnay ee aan ula dagaalanay ee waxa weeyaan aan halkaasi se u xorowdo aan doonaynay, ayaan maantana doonayaa inaan waxa weeyaan dadka la dulmin. Eg, anu waa hiil weeyaan waxaan niila socdo waa reer Jabuuti. Anu reer City baan ahay, City baan ku dhashay. Haddana waxa weeyaan meeshan 80% dadka u soo halgamayna lahay baan ahay. Eg, Ciise ma kala qaadayo, dadka halkaa u soo halgamaa Ciise lahay baan ahay. Dadkii Xasan Guuleedu u yeedhayuu lahaa warbalkaalee dhulkiina dhiciya baan yaan ka mid ah. Marka waxa weye hiil mooyaane, laakiin dadkan haddii aan waxa weye xukuumadda la safanayo baab kale yacanaysa, laakiin anigu waa hiil weeyaan waxaan soo galayo. Marka dadku inuu iskugu kan dhex biirin, labaan dee noqonay reer City iyo reer Gubanba iyo maxay ahayde Guban iyo City kuwa ka soo jeediba labaan nahay, inayna iskaga kin dhex biirin. Kow, qaar waa qaar daalimiina oo macawistii iyagoo wata uun Jabuuti yimiday, kadibna ninkaa kalayta ee ina Geelle ee aan waxa weeyaan doorasho xor iyo xalaala aanan meeshan ku soo korin, ee eeyar intoo la qabtay un la yidhi iska kor, iska kor, waa tan, waa kan hee, iska kor kursigan uun la yidhi, een City ku wada dhalanay ee shaftakibni baa soo maha, okay, wax walba Allah iska kor uun la yidhi. Kuwa waxa weeyaan iyaguna isaga sidiisa lamida ee hadday dumar tahay, hadday gabadh, hadday nin tahay, hadday naag tahayba, gogorada weynnahay iyo macawista weynnahay ee aan meesha xundhurtoodii ay oolin, ee waxa weeyaan xukuumadda ayaan la safaraynaa oo waxaan doonaynaa 2026-kana inuu soo jeedo, inuu joogo baan u galgalanaynaa. Weliba il adag waxay ku darsanayaan. Eg, waa daalimiya carruurtii meesha ku dhalatay maa sida Ismaaciil isaguna macawis weyn u watayba, iyaguna macawise waaweyn ee gogorada waaweyn u wataan. Haddana waxay ku yidhaahdeen Ismaaciil ha sii joogo. Weliba khaladka ugu weyn haddana galayaan ay haddana dhallinyarta meesha ku dhalatay xundhurtoodii, baaradoodii waxa weeyaan iyo ay taallo, haddana khaladka kasii galaan waxay ka mid tahay iyaan ku bedelaa. Eeg hadda, Ismaaciil iyaan ku bedelaa iyo rag iyo dumar ba halkaa lasoo fadhiisanaya, waa ka Guban ka soo jeedo iyo ka City ka soo jeedo, ee raggaa waxa weeyaan daalimiinta waxa weeyaan hiilka siinaya iyaan ku bedelaa. Anigu da waxaan qabaa raggii halkaa u soo halgamay carruurtoodii oo waxbaratay oo wada jaamica ah oo PhD wato oo degree wata oo master wata oo doctoraa wata baa meesha buuxa. Iyaan u dhiibnaa ish taqula ayaan u dhiibaa. Ma mid kaloo damcawise? Anu midna waa nin sheegaya. Marka dadku inay reer City ina waa hiil kaa waxa weeyaan waa maalinkay niigu daran tahay inaa qofka reer Jabuuti waxaa la yidhi Jabuutahaas ma soo geli kartid, hooyadaa hadday dhimatabaani nima dee qofka maanta waxa weeyaan taa nila dareensan ee nii hiilinayo waxa weeyaan taa iyo ka niga hiilinayo ee nimankaa doonaya inay meesha sii joogaan, iniguna aad qurbaha aad waxa weeyaan halka aad sii joogtaan doonay inay waxa weeyaan Inay different ni ahaadaan weyn, inay iskaga kin dhex milmaan ma aha. Midna wuu ni hiilinaya, midna waa niga hiilinaya. Inigay nii tallaataas ishiinaa macallina. Marka waxa weeyaan meel baa lagu qorta. Teeda kale waxaa niga dabageynayaa City. Annagu waan ku dhalannay waaya wiil yaroo reer Jabuutiya iyo gabadh yaroo reer Jabuutiya oo xagga wax ka soo bartay City, ilaahow xafiiska ugu yarnaa hatee lagama siiyo. Waaba beemaas ku sheegnaa Ciiso. War dirawal hadduu soo barto, dirawal sooma wax fudud soo maaha, waa la baran karaa. Hadduu soo barto ama waxa weeyaan uu afafka intaa lagu wax ka soo barto, uu saddex afba garanayaba, uu yidhahdo: "Warnimo yahow, nin reer DG aan ahay oo gabadh reer DG aan ahay, halkan baa noogu yimid, the resitio dhulkun waa naga dhexeeya, dadkii dalkii diintun waa naga dhexeeyaan. War hay-adan meesha joogto ayaan ilaa Biki iyo ilaa Casbuli iyo dhulkaabaan ula baxayaayo, dee afkii baan garanayaa oo dee bal waxa weeyaan waan iska shaqaysanaya," hadduu yidha, lagama yeelayo. Wixii runana waa inaan isku sheegno. Marka laakiin dadkii sidaa looga yeelay ee Jabuuti waxa weeyaan iyagoo macawistii watay yimiday ee laga yeelay ee halkii waxa weeyaan ku dhaqmay ee ku tarmay ee caruur ku yeeshay ee weliba xukuumaddii siduu haya ee haddana doonay 2026-ka inuu ku soo noqdo, ay haddana intii kale macawisaha waaweyneeda waxa weeyaan gogoradaha waaweyneed haddana iminka ay kuleeyihiin ha sii joogo oo halkan iyaan ku bedelaa kule. Marka waxa weye arrinkaas arrin loo dulqaadan kara maaha, arrin sahlan maaha, arrin la suga maaha, arrin loo fadhiya maaha, arrin laga tashada wey. Haa, mid kalena waa niigu daraya. Waxaa jira halganku waa inuu dhan ka socdo, dhinac dhinac waa inuu u socdo. Dabaysha dabayshaa dhinac u socota, daadka daadkaa dhinac u socda. Marka wixii way quwad bay leeyihiin. Biyaha biyaha ayaa dhinac u socda. Dixda beresalaambood waad aragteen ma dee dhinac ba u socotaa. Hadday isweydaartaan ka waran? Dee awoodna ma yeelanayso, ayagana waa isduqeeyey. Marka waxa weeyaan halgankuna waa sidaas. Haddaad halgan u socotaan, dhinac madiyaa u socdo. Teeda kale waxaa jira kuwa daalimiina oo reer Jabuutiya oo dhalada oo dadka kaleetana ku halgamaya. Kuwaana waxa weeyaan iyagana ilgaar waa inaan lagu hayo, runtana loo sheego. Waxay doonayaan in qofkooga lagu halgamo ma doonayaan, ama sokeeyaha ha u ahaado ama waxa weeyaan xigtidiisaba ha ahaado ama ciday doontaa u ahaatee, dadka ugu sokeeya ayuu qofkani diidan yahay in waxa weeyaan runta loo sheego. Dadka kaleetana runtaan u sheegayaa buu kuleeyahay. Waa khalataas. Soo run ma sheegaysid? Soo cadaalad kama hadlaysid? Dee waxaan ilaahay halkaa ka bilaabo. Waxaa la yidhi qof waliba waxa weyn daaradiisa baashaa ka bilaabo. Aniga iminka maanta anoo reer City haddana waxa weeyaan malaayiin hanti haysata oo tolkay ah oo sokeeye ah oo ini waxa weeyaan lacag waxa weeyaan madhmadhay, ina waxa weeyaan intaasoo tacliin haysato, PhD haysta oo master haysta oo in xukuumadda la shaqaysa baa jirta. Ani kuwaas iga mid maahan leeyahay. Waa bal eeg hadda haddii la karbaashayo kabaha lala guud marayana iga mid maaha. Ay waa daalim weeye. Meelay cadaalad ka jirin buu garab siinaya, meel ee xitaallo buu garab siinaya, meel shaari dowladeed dadkii loo xidhay buu garab siinaya. Marka kaasi aniga iga mid maaha. Hadda waa ka iigu xiga. Marka iniguna inigoo reer Jabuutiya oo dhaladkiia oo meesha ku dhashay oo xundhurtiinii taalo oo baaridiinii taalo baa qof iniga nigamida haddii lasoo hadal qaado iyaa gubanayo. Dadka kale tan haddana waxaad leedahay dulan baan diidanahay. Dadkaana waxa weeyaan dad adiga kula joogo maaha, ama waxa weeyaan xaggan aad u halgamayso kuula halgamaya maaha, ama garab ku siinaya maaha, ama la dulmaya maahana. Waa ku daalimiinta la socda, ku wax dulmayo qofkaas la socda. Qabiil baa ku qaaday maaha, dadka kaletana waad ku halgamaysa. No, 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 suuragal maaha. Kuwaana waa in il gaara lagu hayo anoona ku nasanayn. Dadka kaletana kuma halgami kartid baa deeyaho dhow iya u taalla miiska kaagii baad yaa diidda maaha in lagu halgamo, runta loo sheega daalimka ah ee daalimiinta la shaqaysanay. Dadka kaletana waxaad doonaysaa soo maaha inaad ku halgantid? Suuragal ma noqonaysa. Dee adu taada ka bilowba, gurigaaga ka bilowde. Ka waran anoon jidhkayga hagaajinoon isdhiqinoo labisanoo wax cuninoo wax cabin haddaan idhahdo ka kaleete Ayaan waxa weeyaan dhaqayaan u labisay. No, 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 dadka kale waxba uma sheegi kartid, adigu taada ka bilow. Taasina waxa weeye waa qodob. Waxa weeye kuma dheeraanayo, halkaasaan kusoo yar gebagabaynayaa. Ninkan bay noqotay ina Geelle. Ina Geelle waxa meesha ku hayo sheefta kibineygii kadib, waxa meesha haya ee waxa weeyaan rukunada u aasay ee adkeeyey, wax badan fahansiiyey, ee meel walba waxa weeyaan xadhkaa ugu xidhay, waxa weeyaan waa maamadaas. Waa waxa weeyaan waa aayadeen weeyaan. Khadra baa halkaa ninkaasi soo gaadhsiisa, Khadra baa halkaa soo gaadhsiisa, Khadra halkaa ku haysa ninkaas, iyadaa halkaa soo gaadhsiisa ninkaas. Kolkaa waxa weeye Khadrooy, waxa weeye aayo, annaga kugu xadgudbi mayne. Waxa weeyaan adiga iyo ninkaasi hanii waa waxa weeyaan duco qaata orda. Dadkan way kaceen, dadkan way jiboodeen, dadkan way cadhoodeen, dadkan waxa weeyaan different baad ka dhigteen. Dadkan waxa weeye caruurtiinnina waxa weeyaan cunaa looga keenaa Etoobiya, kuwan kalena waxa weeyaan quuta daruurigoogiibaa waxa weeyaan saddexdii maree la cunayey ee Ilaahay dadka ugu talagalayay waxa weeyaan mar quutaan. Waana dhaladkii halkaabay kula joogaan, Bekaduus bay joogaan, Belbelay joogaan, Kartoon bay joogaan, Xayaabley bay joogaan, waxay joogaan Arxi bay joogaan. Marka dadkaasi way kacsan yihiin, way xanaaqsan yihiin, dhiiggii baa ka yaraaday, caruurtoodii baa lagu soo celiyey, bilaa shaqay yihiin, dhib baa haysata, way xanaaqeen. Ummadana waxa weeyaan ummad nasaba weeyi, meel walbana waa la sheegaa ummadda reer Jabuuti. Laakiin qofka nasabka ah ee wanaagsan haddii laga badbadiyo oo laga badbadiyo, dee marunbay kacaa. Buuraha intaa leeg marunbuu fulkaan ku qarxaa. Dee waad aragta siduu dabku holaca uga baxo. Dadkan waa dadkii iska kiciya waxa weeyaan, waanaad wada joogta, waanaad garanaysaa dadkii iska kiciya weyn Sancadaala. Hadal igu daalin maayo, waa nila talinaynaa, faraha kala baxa. Ee waxa weeyaan way nii duceen, weliba saa nasab bay yihiinoo haddaad imika tidhaahdin war 2026 ceeb bay baad nugu tahay, 2026-ka maba soo hadal qaadi kartaan, ceeb bay nugu tahay. Afkiina iska haysta, duco qaata maanta. Hawd qaadan weydeen wiilkaa yar ee nila hadlayo ee iniga yar, waxa weeyaan maalin baad xasuusanaysaa, maalinkaasaad odhanaysaan waa kii nila talinayay. Waayo islaam baa jirta, intaa yar baan kusoo gabagabaynaya. Islaam baa jirta, oday baa qabay. Odagaasi wiilal waaweyn bay u dhashay, bahda waaweyn bay haayeenoo wiilal waaweyn bay u dhashay. Hadda waa Khadra waxaan sheegay, wiilal waaweyn bay islaan u dhashay oday, inta kale bahda yaryar bay adoo dhowr dumar u qabay. Dee wuu tashadaa dadku, miliga roobabkana waa la tashadaa. Miliga waxa weeyaan dee sidii dhaqankii odayadeennu ay nooga sheekeyn jireen, xilligada waxa weeyaan gugana waa la tashadaa, xilliyada waxa weeyaan roobkana waa la tashadaa, xilliyada abaarahana waa la tashadaa, xilliyada colaadana waa la tashan jiray. Saasay ahaayeen dadkii hore, dhaqanadii hore iyo odayadii hore waxa weeyaan nooga sheekeyn jireen. Haddaba islaantii baa tidhi markii la tashaday la yidhi warniya haw sidan iyo sidan iyo sidan, halkan waan ka guuraynaa, meeshan waan fahmi weyno, halkaasoo roob oo ah, waa dadkii hore waxaan iiga sheekeynay, ayay tidhi. Iyo wiilasheediibaa ku qabsaday odaygii taladii. Markaasayba iyaba tidhiba hadduu aabba, waxay tidhi wiilashaydiiba hadduuba aabihiin maanta bootaynayo taladii nagu haysto, waxba niima ogola, awrka kaliyaata ka qala. Awrkii baa la biriyey, wiilashii baa biriyey, hooyadood baa tijeeni iga soo gooya, inta kalena waxay saara bay tidhi. Dee qaboojiso ma haystaanoo ma gashanayaan hilibkaaye, dee bannaankii buu iska yaallaa oo dee suu noqonaya waad garanaysaa kulaylkii. Gebigiisaba noofkii soo boocay, soo uray. 2 cisho dee markuu yaalla hilibku bannaanka waad garanaysaa, neef dhan oo aanan laga shaqayn oo laga shaqayn oo la saafin. Adigu neefkii jeenigii ay cuneen maahana intii kaleta waa quruntay. Islaantii baa ti waar maxaa soo uraayo bay oday ku tidhi. Markaasuu kuyi waa taladaadii xuneed waxaa soo uraysa, taladaadii baa soo uraysa.
Oo adiga taladaadii baa soo uraysa. Marka hodhow waxaan leeyahay Ismaaciil iyo Lase Khadraay, waxa weeye taladiinnu markay soo urto, taladiinnu markay soo urto ayaad i xasuusan doontiin. Anu imika waa nii sheegaya, haddaad qaataan waa filahi xamdi, haddaad qaadan weydeenna allahuma ballaqta. In yar baan ku darayaa. Reer waxaa jira raabtigaya Sacad Muuse, Cabdikariim Aadan Sheer. Imikaba ani dhagiina siiya reerkaa waxa weeyaan abtiyaashee ah. Cabdikariim waxa weeyaan annaguna sibaan u qabnaa in uu annaga ahaan xagga yaga waxa weeye ka shacab ahaan annagu waxaan qabnaa inuu xidhan yahay, laakiin xagga dowlad ahaan ayaga uma xidhno. Waxbay ka maagan yihiin, qorshe bay u xidheen. War iminka ma isla joognaa, ma wada nool nahay? Hadalkayga ha dheelsanina. Qorshe bay yay ka maagan tahay Cabdikariim Aadan Sheer, qorshe bay ka maagan tahay. Laakiin annaga xagga yaga waa dulmano oo de waa la xidhay, laakiin xagga dowladda, nimankaa dowladda isku sheegaya shaarka sita, ayagu qorshay ka maagan yihiin. Maxay sameeyeen marka isaga meeshay ka qaadeen? Gabadh bay u dhiibeen. Baleeg hadda saa loo karbaashay reerka. Waxa kalay sameeyeen, curad bay yihiin oo Ilaahay baa curad ka dhigay, curadkii la Ciisaa baa la yidhi suldaan baan niin samaynayna. Cabdikariim Aadan Sheerna wuxuu noqon doonaa usha ugu kulul jambuuska. Soo ma taqaanin? Qur-aan ma soo dhigateen? Jadalka ugu kulul ee reerkaas lagu uleeyay, waayo iyagu waa dad dagaalama. Laga yaaba reerka kaliya hatay dagaalama weeyaan curadku. Hiil maanta te Ismaaciil dib bay uga soo boodeen, dibba ma uga soo boodeen? Waxa weeye waxaa la yidhi de waa inaan isaga qabanaa, qorshe buu u xidhan yahay. Markaa kadib hodhow waxay noqonaysaa jambuuska ugu xun nagu uleyn doono ka siyaasad ahaan waa isaga. Waa la soo dayn intaa iga hay haddaan wada nool yahay, hadduu nool yahay, hadday xukuumaddaasi nooshaaba. Markay baashu dhawaato waa la soo dayn. Halkii wuxuu joogsan doonaa halkii ina Dawaala joogsaday ayuu u joogsan doonaa Ismaaciil Aadan Sheerna. Waa la leefleefi doonaa, waxaa la odhan doonaa halkan laba kursi umaan ina siin, wax ka badan inima siinayo. Kursigaa gabadho haysatay iyo isaga kursigiis. Waxaa lagu odhanayaa dee inaadeer hiili baa la odhanoo hiil baa laga raadinayo. Inigana wuxuu odhanayaa tolkaygii iyo jeclaayo maanta waxa weeyaan waa odageenna, yaanan ka tegin buuna odhan doonaa. Waa geesi, laakiin arrinkaasaa waxa weeyaan meeshaa ka soo socdo. Shimbirta shimbirta waxaa la yidhi roobka hadda ma kama hadasho, laakiin waxa soo socda ka jaambuuska ugu xun ee nagu uleyn doono asaguu noqon doonaa. Intaa iga haya abtiyaashayo, usha ugu daran ay nagu dhici doonto waa isaga. Waayahay, waan salaamayaa meelo la joogtaanba. Xaqa ha loo heeliyo, xaqa ha loo heeliyo. Meelo la joogtaanna waxa weeye, war haddaanad istaageerin, haddaanad midnimo samaynin, haddii aanad isku tanaasilin, haddaanad mid noqon, ma tamarinaysaan. Waxaa iyaguna waxay inii joogsan doonaan nimankaa shaarka wata ayaa bedeli kara, xaqiraad ayaa bedeli kara. Haddaad isku tegi weydaan oo tanaasili weydaan oo waxa weeye sida Tigreega ay isku maqleen, waa malaayiin weeyaan.